International Baccalaureate. Allah u siyaajee Hilaal horay u socoto, inay seem la noqoto adduunyada la simatay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa daafuray munaasabadda xubin ka mid noqoshada Macadka Hilaal International Academy ee hay'adda waxbarashada caalamiga ah International Baccalaureate IB. Munaasabadan oo si hersare loo soo agaasimay sidoo kale waxaa qayb ka ah bahda waxbarashada dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo madaxda Macadka Hilaal. Agaasimaha Macadka Hilaal ee haysta aqoonsiga caalamiga waxbarashada International Baccalaureate IB, Xasan Faarax, iyo guddoomiyaha golaha sare ee Macadka Hilaal, Cumar Cabdirasaaq Macali Yuusuf, ayaa ka hadlay siday u suura gashay inay ka mid noqdaan hay'adda waxbarashada caalamiga ah ee International Baccalaureate IB.
Hilaal International Academy ku soo dhowaada shaacinta xafladda ku biirista hay'adda caalamiga ee International Baccalaureate IB, oo markii ugu horreysay iskuul Soomaaliya ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir loo aqoonsaday inuu noqdo iskuul internationale, shahaadada uu bixiyane adduunyadoo dhan laga wada aqoonsan yahay. Anigoo ku hadlaya magaca iskuulka, maamulka sare ee iskuulka, waxaan si gacmo furan, kalgacayl ku jirto, idinkugu soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo runtii dadaal dheer kadib Ilaahay noo suuro geliyey inaan maanta u wada dabaal degno.
Inta halkaan oo dhan fadhiso Hilaal marka waa mu'asasa la aasaasay 2018-kii. Waxay caalami tahay oo marka la isku daro musharaxnimada iyo inaan xibin buuxda noqono muddo 2 sano ah. Mabda oo horreeyey sidaan hore idinkugu sheegay, haddana guushaan inaan ku guulaysanay xibinka noqoshada iskuullada IB ee adduunka dhan ku yaallo, waddan kastoo horumaray ee waxbarasho horumar ka sameeyey iyo Hilaal maanta way ka siman yihiin IB, xuquuq siman ay leeyihiin, maxaan ku raha, brogaraamyo isku mid ahay bixinayaan. Ardada bannaanka ka timaadana waxaan u qaabilaynaa sida arday dalkoodoo kala joogo, kuweena baxana waxay u qaabili doonaan kuwa maxaan ku rahdaa la mid ah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, iyo xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Sharwac oo ka mid ah golaha shacabka ayaa soo dhoweeyey horumarka ay sameeyeen bahda waxbarashada dalka.
Meeshaan waxaa daliil ka ah in Hilaal Academic ay martay marxaladihii shuruudihii mid noqoshaha IB, waxayna tahay mid mudnaan dalkeena iyo dadkeena u leh.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay markii labaad furitaankii halkaan aan imid. Jid dheer ay soo mareen kabacdina waxay ku guulaysteen inay soo gaaraan xafladda maanta ay dhiganayaan. Ma aha wax iska qaada ah, shuruudo badanaa ku xiran. Shuruudihii markay ka soo baxeen kabacdi oo lagu aaminay inay la mid noqon karaan caalamka ayaa la siiyey. Waa ugu hambalyaynayaa.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dalka, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa bahda Hilaal ku dhiirigeliyey ku biirista aqoonsiga caalamiga ah ee waxbarashada dunida loo aadi jiray balse looga maarmayo hadda inay keeneen bahda Hilaal.
Hilaal Academy waxay u timid dadkaa ilmahooda la dhoofayo inay yidhaahdaan haddii wax idinka dhiman ay jirto oo aan meeshan oolin, innagaa keenayno. Waxbarasho adduunka laga aqoonsan yahaan keenaynaa, system la aqoonsan yahaan keenaynaa, ilmihiina ha idiin joogeeno, dhaxalkooda yaanay ka qadin, gardaadintii dalkooda iyo dadkooda yaanay ka qadin, manhajkii wasaaraddeenna waxbarashada baynu isticmaalaynaa. Marka aad iyo aad ayaan u rajaynayaa waalidku inuu ku baraarugo. Hilaal waa taageersannahay, kuwa lamidka ah ee la samayn karana waa taageersannahay, waxbarashada in la horumariyana waa taageersannahay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.